Waa la isku dhacaa, nin iyo naag way kala tagaan, laakiin ninkan inuu saan sameeyo ma ahayn.
Sababta ay gabadha ay dhashay hab way sii la'dahay, way qaadi la'dahay, dhabta way saari la'dahay, way isku duubi.
Laakiin ninka ma oga gabadhaas hadday weynaato in hooyadeed ay raadsan doonto.
Gabadha meherkeeda Malaysia ugu qaalisan state waaye, 13 state waaye. Stateka ugu qaalisan waa $28 waaye.
Laakiin waxaa idin leeyahay xaliimooyinkeena Soomaalida wax idin dhaamo ma jiro meherkood.
Waxaa u dabaaldegaysaa calanka, diyaar mata inaad dalku dhimato? Ma dhimoonaaye.
Ninkan uu iska diiday inuu waddankiisa u dhinto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayaa walaalkeen Deeq Yariisow mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sidaa wada ogtihiinba wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii Yaabii Qosolka ahaa. Marba dee barnaamijka Yaabii Qosol yahay, waxaan ka codsanayaa inaad noo like gareyso, noo share gareyso, YouTube-ka haddaa ka cusubtahay subscribe saaro, si mar walba ugu heshid muuqaalo ayaabiya, muuqaalo kaa qosolsiiya, muuqaalo oo marmar ah aqnaxaysaa jirta xitaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka muuqaaladeeni meel dheer gaarsiiya. Maalmahani aad ay la shaqeynaysaan, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiib, yarkan waa nin talent leh, isagana muuqaalo uu dhanka ajaanibta oo yaab iyo qosol ka sameeya. Bal channelkiisa taga, subscribe soo saar saaxiib yaal, adigu ceebeyn, waa nin caadi ahayn. Marka muuqaalka ugu horeeya asal daawan doona.
Dadka moogay macnayn lahaa maalin iyo habeen maqashiin lahaa hooyoy macaan maamoy dhibaa ila soo martee.
Waa muuqaalkani xanuunkiisa wataa, wallaahi aad iyo aad ugu xumaaday. Horey haddaadan u arkin, hadda anaa kuu faahfaahin doono. Cunugtaas siriista ujeedid oo la xambaarsan yahay waxaa dhashay qoftan keligeed oo gooni u socota, macnaa aa u malaysid inaysan dhalinba. Macnaha gabadha siriista hadda qoftaas xambaarsan tahay iyada ma dhalinay, qoftan kale oo gooniga u socoto ayaa dhashay. Cunugaasaa ujeedid aabihiisa iyo ayada way kala tageen. Waa la isku dhacaa, nin iyo naag way kala tagaan, laakiin ninkan inuu saan sameeyo ma ahayn. Muuqaalkan waxyaabaha yaabka kugu dilaa waxaa ka mid ah oo ama aad loogu naxo ama laga murugooda waxay tahay gabadhaas siriista ah hooyadeed aqoon uma laha hadda, maba taqaanaba, aabbahana ka dambeeyo. Waa qosol aan qalbiga jirin waaye. Hooyadaas waa iska qoslaysaa maahane, gabadheeda gacan kuma hayso. Gabadheeda waxaa gacan ku hayo oo u diidan mar walba mataqaana aqoonsiga hooyanimo xataa in la siiyo ninka dhalay gabadhaasi. Alla xaasisananiyo no ragga Ilaahay isku mid ma ka dhigin. Waxaan iga codsanaya inaadan raggan oo kale saa aan naqnin wallah.
Gabadhan calafka ninka ugu dartoo kale calaf ha noogu darin. Sababta ay gabadha ay dhashay hab way sii la'dahay, way qaadi la'dahay, dhabta way saari la'dahay, way isku duubi la'dahay. Waxa iiga daran gabadheedii ag joogto ag oo nool bay sawirkeedii laabta gashane. Yacni hooyadii iyo gabadhii labadoodii dhexdoodii wuxuu dhigay ayagoo
Cadowtinimo ag dhigay, cadowtinimo oo ku dhex abuuray gabadha iyo hooyadeeda. Laakiin ninka ma oga gabadhaas hadday weynaato in hooyadeed ay raadsan doonto. Hooyada saan u rafaadsan oo maanta dhan oo mataqaanaa inay habsiisa ay rabto, sawirkeedna xabadka ay ku haysato, ay gabadheeda xataa oo mataqaanaa hataa waa loo dhiibaa gabadha. Bal waxaan ku tusayaa kala fogaanshaha reerka la kala fogeynaya gabadha iyo hooyadeed iyo waxaas la kala fogeynaya dhibka ay leedahay. Bal fiir, hadda waa loo dhiibi doonaa. Macnaha waxaa u malaysaa gabadha in loo dhiibay qof shisheeye loo dhiibay oo kale u diidan tahay, way ooynaysaa, ma u malaysaba inay hooyadeed tahay. Qaladkaas oo dhan waxaan dusha ka saaraynaa ninka dhalay gabadhaasi. Gabadhaasi ninka dhalay aan dusha ka saaraynaa. Haddaa muuqaalkan daawanayso ama kusoo gaaray saaxiib, waxaa ku leeyahay gabadhan hadday weynaato hooyadeed way kaa rabtaa le, qasab u ah, diid ama yeel, hadda ka fogey ama u dhaweey, mar walba gabadha hooyadeed way raadinayla. Macnaha wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, mar walba marka awlaadda markay aqli yeeshtaan oo maskaxdeeda ay kala furmaan way raadinayaan. Miskiintan way iska oynaysaa, fiiri. Meeshaas kiga oynaysaa, wax kale ay sameynaysa malaha. Xabadka inay sawir saarato, in mataqaanaa cunugteeda indhaha ay ka fiiriso, xitaa mamar ay ka jeesato, sababto hadday fiiriso way oynaysaa. Heerkaas isla gaarta macnaha. Sababta wax kale ma aha, ninkaasi qaladka ugu weyn le macnaha. Muuqaalkani gaarsiiya, please share gareeya. Nin iyo naag way kala tagi karaan macnaha, waana la isfuri karaayo, xal waa furinkaaba xal iska ah. Laakiin ilmaha in cuqdad la geliyo ama hooyada la nacsiiyo ama aabbaha la nacsiiyo waa dhibaatada ugu weyn ee hadda taagan u ah. Marka taasna waa kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay haddaad kala tagtaan ilmaha saameynaya ku yeelanay cadowtinimada idinka isku qabtiin, ilmaha yaa laga jarin. Haddii hooyada cunuga u haro waa in aabbaha ay bari kartaa, aabbaha hadda u horan waa in hooyada ay bari kartaa.
Marka waxaan rajeynaynaa intaas inaa fahantaan. Gabadhan waxaan leeyahay marka koowaad iska sawir. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in cunugtaadii adiga in muuqaalkan kadib aad mataqaanaa calaaqad fiican ay dhex maro, sidoo kale inaa is asturtan waa rajeyn lahaa. Intaasaa ku leeyahay diyaar u share gareeya. Xariifow, gabadhan hooyadeeda kama maarantay hadda amaa siin kartaa? Ma diiday beritole way ku dhaa waa gudaysi. Marka waan ka gudbaynaa, bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Waxaa u dabaaldegaysaa calanka, diyaar ma tahay inaad dalka u dhimato? Ma dhimooyanaye dhimashadeedana ama naagarayo.
Xariifkani wadanimada daacad ma ka aha. Waxaa laleeyahay wadankaaga inaa u dhimatay diyaar muu tahay? Wuxuu tagay dhimashada ay sheegays. Maxaa u dhahay niyo? Dhimashada ah, dhimasho ah, wadankaaga u dhima camala, waxaas ma jirto yidhi. Annagaa rabaa u dhahay niyo. Dhimasho daimaat looguma jiro, laakiin dabaaldeg iyo xorriyadda ah 26-ka Juun hambalyo waa kuley, waa xilligii anaga aan xorriyaddeena qaadanay. Marka hambalyo, laakiin ninkan uu iska diiday inuu waddankiisa u dhinto. Ahe, waan ka gudbaynaa, bal muuqaalka xiga ayaan is arki doonaa.
Guurka Malaysia, maxaa yeelay gabadha meherkeeda Malaysia ugu qaalisan state waaye, 13 state waaye. Stateka ugu qaalisan waa $28 waaye.
Ani kolley waa baxay, migu arkaysiin? Igu soo celi.
Waa $28 waaye.
Xaaladaha ka warrama, xaaladaha Afrika ka warrama.
Ani kolley waa baxay, migu arkaysiin?
Faaraxyaal badan waa ogahay inay mataqaanaa Malaysia aadi doonaan, laakiin waxaa idin leeyahay xaliimooyinkeena Soomaalida wax qaalisan ma jiraan. Ayagaana mudan in meher qaali ah laga bixiyo, wayna u qalmaan. Malaysia sheegay walaa wadan Maraykan ma iska ahaada dooro, anaga meelaan u socono ma laha. Faaraxyaashii go-aan intay iska qaataan ku xisaabtama, diyaarad lacag waaye, safar badanaa ku galaayo, aan dheheen mataqaana lacag badana inaa bixisida noqonaysaa. Marka adoo qoftaada ujeedo xaliim Soomaali, wallaahi anagoon iska gadayna maaragtay xaliimo waa wataa aniga, laakiin iyagana waxaan inta ugu baaqaynaa inay meherka raqiis ka dhigaan. Inaad meherka raqiis ka dhigtid macneed maaha inaad raqiis tahay, ee waxaa waaye guuraad diyaar u tahay, macnaa xalaal doonaa tahay. Okay, marka waxaan rajaynaynaa in xaliimooyinka muuqaalkan u sheergareyn doontaan koley. Bal waa ka gudbi doonaa bal. Go-aan ay qaateen. Iskuulkii waa la wada dhameeyey, form 4 way dabaaldegeen, laakiin markii la dhahay jaamacadda iyo tahriib intay aadaysiin, waa ujeedaan meeshay u socdaan. Waxay dhaheen aniga badda aan isku shubaynaya dhaheen, jaamacad iyo hadda iyo waxbarasho kale iyo shaqo oo la helaynin iyo waddankan waaba ka tageen ay taagan yihiin. Laakiin ani ahaan waa ka duwanahay fikirkaasi. Inta jaamacadda u leexatay raacsanahay in waddankaaga aa aamintid. Haddaanan jaamacad gelayna xataa xirfad inaad iska baratid oo gacantaada ku shaqaysatid wax kuu dhaanta ma laha.
Asaassan yahay. Ama yeel ama diid, adiga ku taalaa.
Waayo hadda damaanad cid kuu damaanad qaadi karto inaad magafa dhaafi doonto, inaad badda geli doonto, inaad ka bixi doonto, cid kuu damaanad qaadi karto ma jirto. Waalidkaagana ha dhibina, waddankiina aamina. Taasaan leeyahay. Inta jaamacadda dhanka u leexatay, dhanka jaamacadda aaday, waa ku mahadsantihiin. Haddii jaamacad dhiganayna xitaa xirfadaa jirto, marka xirfadda iska barta, waddankiina aamina. Tahriib maalin kastoo Ilaahay keeno dadka waraa, dadka galay iyo dadka dhintayaa badan, mataqaanaa dadka dhintayaa badan. Marka maxaa naftaada u haligaysa adoo ujeedid meel lagu dhimanayo haddaa gashid ka hor? Xitaa 50-50 ma aha, way ka hooseysaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in muuqaalkan aan ugu share gareyn doontaan dhalinyarada hadda rabo inay tahriibaan. Tahriibka waa dhimo ama noolaa u ah. Marka dhimo ama noolaa intaa riskigaas gali lahayd, inaad waddankaaga aad riskigaas ku gashaa kuroon oo aad mataqaanaa jawigaaga iska qaadato. Horta dhimashada meel walba way taalaa, waddankaaga joog ama tahriib way taalaa. Laakiin markii adoo dhimasho u jeedo oo meel lagu dhimanayo aad arkayso, inaad halistaas aa u bareertid aa wax laga xumaado ah. Cid aan ula talin lahaa inay tahriibaan horta ma jirto. Waddankiina aamina, hooyadiina aabihiina, waddanka inaad joogtiin ku qanacsan yihiin iska jooga. Waxaa laga yaabaa waalidkiina oo naga xun inaad baxdaan, hadhowna balaayo iyo waxa oo mataqaanaa oo laga shalaay ay wasal wasal iska leedihiin, wasal wasal dhimashada hataa wasal wasal ay noqon kartaa. Dhimashada hataa tahriibka ilan waa lagu baaba'aa moogta, wasal wasal ay noqon kartaa iyada naftarkeeda. Marka waxaa leeyahay waddankeena aamina. Dhalinyarada taasaan ula talin lahaa. Waan ka gudbi doonaa muuqaalkan meel dheer gaarsiiya si waddankeena oo dadkeena ay u joogaan. Hahey.
Saaxiib yaal, aad umahadsantii intaan haddaa ila soo gaarteen. Muuqaalka noo share gareeya, YouTube-kan subscribe noo saara. 60,000 ku dhownahay. Muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya. Maalmahan aad ila shaqeynaysaan, waana ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan leh. Marka muuqaalkan muuqaalka xigay insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo